Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay caalamka ka dhacay. Warbixinada aan idiin haynin waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay lix qof oo shacaba lagu dilay duqaynta ciidamada Ruushku ay ka geysanayaan gobollo kala duwan oo dalkaasi ku yaala. Dhaawaca ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhow yahay 20, waxaana Kiev ay sheegaysaa in sagaal gobol oo ku yaala bariga iyo koonfurta waddankaasi duqaymo xoog leh lagu hayo. Geesta kale, Ruushku waxa ay sheegeen inay ka saarayaan gobolka Kherson mas-uuliyiinta maamulka halkaasi ay ka dhiseen iyo weliba kumaan kun oo shacab ah. Iiraan oo ka jawaabtay arrintii ku aadanayd eedeymaha Ukraine ee ah inay taageerayso Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Maali duqeyn ka dhacdayna waxaa lagu dilay tobaneeyo ka tirsan maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalama. Warbixinada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah waddanka Suudaan, qabaa'il ayaa halkaasi ku dagaalamaya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddankaasi Itoobiyana oo aan idiin haynaa, iyadoo laba magaalo oo hor leh ay qabsadeen ciidamada dowladda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Uganda iyo wiilkiisa oo isku haysta isticmaalka aaladda Twitterka. Wararkaasi oo dhan ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegan xawaaladda ee casriga ah, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, aynu ku bilowno. Dabcan wararka waxa ugu weyn waa dagaalka waddanka Ruushka. Wararka ugu dambeeya ee dagaalka Ukraine ka taagan iminka maxay sheegayaan, Maxamed?
Wararka ka soo baxaya mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka ay duqeyn ay geysteen ugu yaraan ay lix qof oo rayida ku dhimatay, 16 kalena ay ku dhaawacmeen 24-ka saac lasoo dhaafay. Xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weerareen sagaal gobol ama sagaal deegaan oo ka mid ah koonfurta bari ee dalka Ukraine, iyadoo la adeegsanayo, buu yidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaallo iyo madaafiicda goobta. Wuxuu intaas ku daray in weerarada ay bartilmaameedkooda yihiin sidii lagu burburin lahaa goobaha shidaalka iyo korontada.
Waayahay Maxamed, dhanka Ruushka war ka soo baxay ayaa waxaa la leeyahay gobolka Kherson oo ka mid ahaa afartii gobol ee dhowaan uu qarameeyey Ruushku in halkaasi laga daadguraynayo kumaan kun oo qof iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi ay maamul ahaanta ugu magacaabeen. Arrintan maxaa ka dambeeyaa la leeyahay?
Maamulkii ay gobolka Kherson ee ka mid a gobolladii la qarameeyey ee dhowaan lagu biiriyey dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in laga daadguraynayo tobanaan kun oo dad rayid ah, sida uu sheegayo nin ah hogaamiye maxalli ah oo la yidhahda Vladimir Soldo. Waxa uu sheegay in 50 ilaa iyo 60 kun oo dad rayid ah in laga saaray afar magaalo oo ku yaala galbeedka webiga Dnieper, iyadoo dadkaasi raridooda ay tahay mid abaabulan, dhammaan maamulkii ay xukuumadda Ruushka magacowdana laga saarayo magaalada Kherson, iyadoo laga gudbinayo dhinaca mataqaanaa webiga. Telefishinka waddanka Ruushka ayaa laga fiirsaday sawirro muujinaya doomo daadgureynaya dad fara badan oo saf ku jira, waxayna taa calaamad u tahay in magaalada Kherson uu ku soo aadan yahay weerar xoog leh oo ay u badan tahay in khasaaro weyn lagu geysto.
Waa gartay Maxamed. Dabcan tani waxay ka turjumaysaa cabsi la qabo dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa la leeyahay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah ayaa ka dhacay, iyadoo warbixinta Qaramada Midoobay maanta ay soo saartayna si gaar ah loogu eedeynayo ciidamada Ruushka inay geysteen gaboodfallo. Warbixintan haddii aad akhrisay, waxyaabaha ugu waaweyn ee la xusay maxaa ka mid ah?
Warbixintan ay Qaramada Midoobey saddex sarkaal oo ka tirsan ay diyaariyeen oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka inay mas-uul ka yihiin gaboodfallo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxayna sidoo kale sheegayaan in gaboodfalladaas ay ka dhaceen waqooyiga Ukraine intii lagu guda jiray toddobaadyadii hore ee dagaalka. Waxaana weeraradaasi ka mid ah In dad rayida wax la gaarsiiyey dembiyo dagaal, sida Qaramada Midoobay ay warbixinteeda ku ogaatay. Warbixintan oo dhowaan la daabacay ayaa saddex xubnood oo madax bannaan oo ka mid ah guddiga Qaramada Midoobay ayaa waxa ay waxyaabo badan soo weydiiyeen dad kala duwan. Ukraine waxa ay sheegaysaa in ay muujinayso documentigan lasoo saaray in toogasho aan qaanuunka waafaqsanayn ay sameynayaan ciidamada Ruushka iyo in si qaanuunka khilaafsan loo xirxirayo dad lana jirdilayo. Waxay sidoo kale sheegeen in kufsi iyo dembiye kale oo kufsi la xiriira in ay ciidamada xoogga ku haysta gobollada Ukraine ay geysanayaan. Waxaana sidoo kale warbixinta lagu xusay in gabar yaroo 4 jira ay ku jirtay dadka la sheegayo in dhibaatada loo geystay ama la kufsaday.
Waa gartay. Shalay waxaan sii daynay warbixin sheegaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ay madaxweynaha kula talinayso in xiriirka loo jaro Iiraan. Iiraan maanta war baa ka soo yeeray. Muxuu ku aadan yahay, Maxamed, warkaasi?
Bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxaa ku saxiixan afhayeenkeeda Nasir Kanani. Wuxuu sheegay in xukuumadda Iiraan ay diyaar u tahay in ay wadaxaajood la yeelato saraakiisha Ukraine si ay wax uga qabato eedeynta lasoo jeediyey ee ah in ay hub siiso waddanka Ruushka, isla markaasna iyo inay qayb ka tahay qorshaha dagaalka ka dhanka Ukraine ay qayb ka yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in uu diyaar u yahay inuu arrimahaasi sharaxaad ka bixiyo, waxaana muuqata in ay muujinayso in eedeynta loo jeedinayo Iiraan ay rabto inay iska difaacdo. Afhayeen u hadashay Ururka Midowga Yurub ayaa sheegtay in Ururka Midowga Yurub ay la shaqeynayaan, ay ka shaqeynayaan sidii cunaqabateyn hor leh bartilmaameed looga dhigan lahaa waddanka Iiraan, kadib markii la helay markhaati kac ku filan in waddanka Iiraan uu hub ka iibinayo waddanka Ruushka.
Waayahay, bal hadda intaasi aynu ku ekayno wararka ku aadan dagaalka waddanka Ukraine. Wixii warara kusoo kordhana daawadayaasheenna waxay kala socon doonaan baraha bulshada aynu ku leenahay ee Twitterka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka, halkaasi oo aan idiin soo gudbin doono dhacdooyinka daqiiqad daqiiqad. Had iyo gooraalena si aad ula kulanto wararkaasi aan soo gudbinayno, ha ka dheeraan ama ku xirno boggeenna. Waayahay Maxamed, xagga waxaynu aadaynaa Africa. Waxaa la leeyahay dalka Suudaan qabaa'il ayaa dagaalla ku dhex marayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena dad badan ay ku dhinteen. Wararka arrintan ugu dambeeya maxaa ka mid ah?
Warar laga helayo Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in galbeedka Kordofan in laba qabiil oo ku diriray ay ugu yaraan ku dhinteen 20 qof, kumanyaal kun oo qofna ay guryahooda ka carareen. Ciidamada ammaanka ee ku sugan galbeedka Kordofan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu dhab yahay. Dagaalkaas ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu dhex marayo labada qabiil ee la kala yiraahdo Nuba iyo Misiria, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacayaa magaalada Lagawa, waxaana la isku haystaa dhul. Dhimashadan ayaa waxa ay bilaabatay kadib markii dhul la isku qabsaday. Taana waxa ay ka dhalatay in koonfurta Suudaan waxa weeye in qabaa'iladan dagaalkooda hadda dhimashada inay tii ka horreysay ilaa ay 13 qof ahayd. Waxaana la sheegayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee isku dubridka gargaarka bini aadamnimo uu sheegayo in laba qof oo kale oo qabiilo kale ka dhalatana in ay ku dhinteen magaalada la yiraahdo Dan 6. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay u baahan tahay in arrintan la xakameeyo. Dagaalkanna waxaa dhaliyey baa la leeyahay qabiilada loo yaqaano deegaankaasi lagu yaqaano oo aan raalli ka ahayn in dhulkooda lagu qabsado.
Waayahay Maxamed, isla Africa aan ku soconno. Dalka Maali dhibaato ayaa laga soo sheegayaa, gaar ahaan weerar ay ku dhinteen maleeshiyaadka ka dagaalama waddankaasi. Warkan ilaa hadda maxaynu ku ognahay xogtii ugu dambeysay?
Wararka laga soo jeediyey raadiyaha maxalliga ah ayaa sheegaya in weerar ay qaadeen ciidamada ammaanka ee dalka Mali in lagu dilay ilaa iyo 50 dagaalyahan oo ka mid ah dagaalyahanada lagu sheego inay xiriir kala leeyihiin argagixisada, lagana burburiyey 5 baabuur oo kuwa gaashaamana iyo 36 mooto. Waxaana muuqata in laga dalbayo ama ciidamadu ay ka dalbayaan dadka deegaankaasi degan inay dib ugu soo noqdaan deegaanadii ay ka carareen. Cornel la yiraahdo Ibrahim Samosa oo mas-uul ka ah gobolka la yiraahdo Gawa ayaa u sheegay warbaahinta in dadweynaha ay deegaanadooda kusoo noqdaan. Duqeyn xagga cirka ah ayaa waxa ay imaanaysaa markii maalin ka hor ay ku dileen bambooyin lagu xirxiray wadooyinka ciidamo nabad ilaaliyaal ah oo ka tirsan ciidamada ka soo jeeda waddanka Jaad, waxaana lagu dhaawacay kuwo kale. Waxaana la aaminsan yahay in weerarkani uu aargudsi ka yahay weerarkaasi lagu qaaday ciidamada nabad ilaalinta.
Waa tahay, waxay noo soo socota sheekadii aan barnaamijka kusoo gabagabay jirnay oo aan kusoo qaadanayno sheeko ku saabsan madaxweynaha Uganda iyo wiilkiisa generaalka ciidamada ka tirsan oo isku haysta isticmaalka aaladda Twitterka. Warkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin Etoobiya, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, dagaallo culus ayaa ka socda waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan gobolka Tigray. Ciidamada dowladda ayaa weli kusii rooqaansanaya goobaha ay ku sugan yihiin fallaagada TPLF. Maxamed, dhinacaasi wararka ugu dambeeya maxay tilmaamayaan?
Dagaalada ka dhacaya waqooyiga waddanka Etoobiya oo ay dhinaca ka yihiin ciidamada federaalka ee Etoobiya iyo xoogaga kale ee gobolka Amxaarada, waxaa soo baxaysa in xukuumadda ay gacanta ku dhigtay laba magaalo oo kale. Shalay waxaan daawadayaasha u sheegnay in magaalada Shirea ay gacanta ciidamada soo gashay, haddana laba magaalo oo kale ayaa gacantooda soo gashay. Dagaalkaasna waxaa la sheegayaa inuu aad iyo aad u xoog badan yahay, waxaana soo baxaysa in la qabo walwal ah in ciidamada federaalka ah iyo xulufadooda ay dagaal weyn ku qaadayaan ciidamada mucaaradka ee Tigreega. Ciidamada difaaca qaranka ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano ENDF ayaa la sheegay inay la wareegeen magaaladaas Shirea maalin ka hor, Alamata iyo Korena ay la wareegeen iyadoo aanan dagaal dhicin. Waxaana sidaasoo kale la sheegayaa bayaan ay soo saartay xukuumadda in mucaaradka ay sheegteen ama ay qirteen in magaalada Sharia la yiraahdo in shalay ay gacantooda ka baxday.
Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo afjari jirnay. Toddobaadii ka hor waxaan idiin soo gudbinay in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu aad uga carooday wiilkiisa hadal uu ku qoray barta Twitterka oo uu ku sheegayo inuu 3 maalin gudahood ku qabsan karo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasi oo wiilku uu ku waayey jagadii taliyaha ciidanka, inkastoo markii dambe generaal loo dalacsiiyey. Iminka inuu isticmaalo barta Twitterka ayaa waxaa isku haysta madaxweynaha iyo wiilkiisii. Waa sheeko aad iyo aad cajiib u ah. Bal Maxamed, maxaa arrintaasi ugu dambeeya?
Wiilkan uu dhalay madaxweyne Museveni ayaa dhowr goor oo hore waxa uu sameeyey qoraallo uu bartiisa Twitter ku qoray, ayuu marna ku taageeray mucaaradka waqooyiga Etoobiya ka dagaalamaya ee Tigreega, marna uu yiri in ciidamadiisa ay qabsan karaan magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, taasoo buuq weyn dhalisay. Odaga iyo wiilkiisa ayaa shiray, doorkii uu ku lahaa ciidamada ammaanka ayaa laga saaray, inkasta oo la taliyo uu yahay aabihii. Haddana hadda waxaa soo baxaysa in wiilkan uu sheegay in barta Twitterka cid ka joojin karta aan la arag. Waxaana muuqata odaga inuu qaatay tallaabo uu ku leeyahay wiilkiisa waa inuu joojiyaa isticmaalka barta Twitterka. Wiilkan hore ayaan barnaamijyadeen hore ku sifaynay, waa wiil dhalinyaro ah oo darajo badan garbihiisu suran yihiin, oo aabihii uu yahay nin waddanka Uganda xukumayey ilaa iyo bartamihii 1980-kii. Waxaana muuqata wiilkani waa dadka lagu sheego dadka isugu darsantay kibirka, isqaadqaadka iyo fudaydka.
Haddana waxaa muuqata iyo asagii aabihii in ay hadda ay iska hor imaanayaan. Waxaana muuqata barta Twitterka sideedaba isticmaalkeeda, dadka khubarada ah ee arrimaha, dadka khubarada ee ka faallooda arrimaha, maxaan ku idhahdaa, la xiriira isticmaalidda baraha bulshada, waxa ay sheegaan qofkii isticmaali jiray bar ka mida baraha, ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto ama ha noqoto baraha kale, haddii waalidiinta ay dhalinyaradooda ka xanibaan, inta badan dhalinyarada iyo waalidiinta waa kala irdhoobaan, oo waxaa laga yaabaa wiilkoodii ama gabadhoodii ardayada ahayd meeshii ay waxbarashada iyo ku dadaali lahayd oo waalidka dhegeysan lahayd inay ilmahaas faray laga qaad noqdaan oo ay gurigaba ka tagaan. Hadda wiilkan generaalka wax uu samayn doono anaga ma naqaano, laakiin culummadu waxay isku raacsan yihiin arrimahan yaqaana barahani dadka isticmaala markii laga joojiyo ma u adkaysan karaan, sida ay dadka cilmiga psychologiga iyo cilmiga isticmaalida baraha bulshada yaqaana ay sheegayaan. Waxaa isbedelay dhaqankii ahaa inuu qof keligii ahaado. Qof walba waa waxa uu ku xiran yahay adduunka intiisa kale, saaxiibadiisa inta kale. Macluumaad qof gefa ma jiro. Dhibicdii dhacda ama warkii meel ka dhaca daqiiqada gudahood ayuu adduunka afartiisa jiha gaaraya. Marka waxaan ka dhur sugaynaa wiilkan iyo aabihiis mar dhow warar kama bixi doonaan.
Way Maxamedow, si kooban, wiilkan waxaa la saadaalinayay inuu noqon doono ninka bedeli doono aabihiis. Dad badan baana ku tilmaamay inuu yahay dhaxal sugaha, inkastoo dee nidaamka uusan ogolayn dalka Uganda oo dastuurka aysan ku qornayn inuu bedeli doono aabihiis, laakiin haddana waxaa la leeyahay sida loo diyaariyey oo taliyaha ciidamada mar uu noqday, awooddii uu haysto, arrintaa marka asaga iyo aabihiis ka dhaxaysa, ma la oran karaa taasi waxay hoos u dhigi doontaa damiciisii iyo rajadiisii ku aadan aabihii inuu bedelo?
Waa dhici kartaa in familiga ay saa u fakarayeen, laakiin marka la fiiriyo wadamada Africa iyo adduunka hadda wax ka dhacaya, waddanka Uganda boqortooyooyin ayaa ka jira aanan siyaasadda galgal ku lahayn, laakiin awood badan oo dhaqanka xaggiisa awood ku leh. Marka ay siyaasadda timaado, wiilkan haddii loo diyaarinayay in uu dhaxlo jagada aabihii, waxay noqonaysaa in uu soo maro nidaamka oo uu noqdo hogaamiyaha xisbiga aabihii, kadibna dhaqanka uu hadda ku jiro iyo iskoorimaadka asaga iyo aabihii iyo waxyaabahan keenaya yoyootanka iyo muranka inuu iska daayo oo isu diyaariyo inuu hogaamiyo xisbi siyaasadeed u noqdo. Laakiin qaabka uu hadda u dhaqmayo iyo dalka Uganda sida ay siyaasadda xasaasi u tahay, dad badan waxay leeyihiin uma muuqato ninkaasi inuu calfan doono shaqadaasi weyn ee loo diyaarinayo. Waxaaba laga yaabaa aabihii inuu xabsiga u taxaabo hadduu mar dambe ka hor yimaado.
Waa tahay, waa madaxweyne iyo taliye ciidan ama wiil iyo aabihiis isku haysta isticmaalka barta Twitterka. Waa dhibaatada teknolojiyadda ay leedahay baa la leeyahay, dhanka wanaagga iyo xumaanta labadaba way leedahay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii dhacdooyinka dunida. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si haddaba had iyo gooraan aad u hesho wararka ugu dambeeya, macluumaadka iyo xogta aynu kusoo gudbina halkan, kusoo xirno boggeena Twitterka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Intaas barnaamijku haynoo joogo, nabadgelyo.